Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaantiin, waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak again and again. First day of Ramadan, it was yesterday. Vlogan waxaa idiin duubay shalay. Shalayna maalin waxay ahayd systemku iga kala daadsan yahay. Waxay ahayd inaan Axaddii soo adeegto adeegta diyadka iyo aan ku galayna, ma fahanteen asxaab? Raali noqda, waa xabeebsanahay, qumana igu kacaye, marka dhuunta dhan baa xiran. Marka waxay ahayd Axaddii mise Sabtidii inaan soo adeegto, systemka saasuu iga kala qadamay. Shalay Isniintii ayaan adeega doontay. Waanigaa Caasha soo xijaabatay. Xijaabka iyo cambuurkiisa, asxaabey, maro lamida oo ka macaan wallaahi weligey inaan arag. Maro waxaa waaye layloon ah, haddana macaan oo jirkaagii qabanayo oo aa adkeen fudeed. Xijaabka miyaa naxariistiisa, walaalayaalow? Anyway, Soomaalida. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhamaanta, waa idin salaamay. Ramadaan mubaarak. Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah. Today is Ramadan. Salaamay, Ramadaan mubaarak. Waa ila labisateen, maasha Allah, tabaaraka Allah. I'm so excited. Suuqa u socdaa, waxaa inoo soo gadayaa adeegeeni. Haddii adeegeeni aan ku afureynay, cuntadii aan ku afuraya caadi ahaan ayaa iga maqan. Santarkaa aadaya, waa idinla soo wadaagaya insha Allah. Afurkana waa ka gaaraysaan. Marka waxaa rabaa, tan waa jari waaya asxaabay, tii kale waa jaray. Wax ii jira u baahana bidixda waxba kuma jiri kara. Anyway, waxaa aadayaa afurkeen doonanaya insha Allah. Howl yarna waa idiin wadaa insha Allah. Adeeg yaraa soo gatay. Aad video hore ma xasuustaa idin dhahay adeegaa idin tusaaya insha Allah. This one hadda aan soo gatay aada ugu batay. Anyway, waxaan soo gatay kanaa soo gatay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Aniga waxaa iibsadaa fadhigayga, waxaan jecelahay maadaama uu madow yahay inaa waxyaabaha beeshka ee kalarka soo saarayo inaa usoo gato. Waa iska dhaqayaa. Waxaan kasoo gatay cream huska, waa tabe, waa bustayaasha eegan tili, waa ka lagu sharaxo, kalisa saaro, labay kala yihiin. Marka aad fadhigaaga fadhidid, aad ku raaxaysanaysid, busta yar isa saaraysid, busta yar aa isa saaraysid, iyo waxaa jira busta sharaxaada. Hadda kana idin tusaaya, xaggaasaa ugu talagal inaan dhigo. Waxa kale oo soo iibsaday ah idinla wadaaga, cambuurkana waa soo iibsaday insha Allah. Waxaa ku talagalay inaan cabaayadaha hoosta oga xidho. Waa kaas. This is so beautiful, color aada u qurux badan waaye. Waa intaasa. Haddaba waa isla soconaynaa insha Allah.
Xaggan u guuray.
Anyway, adinka ayaa arkay, waa sii socda, magaalada u socda. Gabadha saaxiibanaha la kulmay oo hadda arki doontaan oo adeegaan soo wada gadanaynay. Videoga intaan cod leeyahay.
Kaaladee noo doornashooda kala yaqaana mid fiican.
Maxaa ka khaldan?
Oo qalala soo kana ugu fiican ba. Thank you ilaaha. Okay, baa meer. Marka cuntada lagama dhadhaminayo.
May, macaan buu ka dhigayaa.
Wallah.
Fiskiga xataa markaa hoosta gelinaysid, korka kaga dar, udgoon.
Marka waxaa gelinaya friiska.
Haa, afkaa futadaa ka jaro.
Intaan waa arkay waxyaabaha.
bacdiisa Haa, macaan cuntada nooshka oo dhan buu ku macaan.
Hoosaan geliyaa Iki korka.
Wuu kaa xumanaya korka de.
Marka hadhow uu adkaanaya jaawac isagoo leh.
Shagagac isagoo le cuntadood ku daraysaa, kulaylku isla wada damaya, macaan.
Bas markuu dhammaan rabaa kor kaga daraya.
Haa.
Bariis.
Ama hore, haa, wax kasta, suugada, fiskiga, waxa nooshkaha karinayso dhan.
Okay. Soo istabigo qara ma yaala miyaa walaal? Qaraha jecelaha Najmi.
Muuskii waa la dhameeyay aag.
Najmu tee wadataa? Tana ani jecelaha. Dee waa ogahay, laakiin caadi ahaan timir ma cuno, timir ma cuno dee, soo yaa anag.
Sonkor la dalaaliyaa.
I know. Tanna tan ma cunti miyaa?
Tani waa suunkiyaduna, laakiin dhadhankeedaana jeclay.
Tan see u dhadhantaa?
Macaan kugu siibsiibanaysaa.
Macaan waxaan dhegdheg oo kale ma aha.
Tan sonkor la dhalaaliyaa lagu soo shubay.
Ha, adaa ku daba carar.
Anigaa uga buuxay.
Anyway, videoyada inta qaare ee codka leh waan yara daynaysaa oo la socotaan systemka. Gabdho, saa idiin sheegay, misirtaani waan ku afuraa marmarka qaar, wiigii hal mar laba jeer baa ku afuraa. Marka misiraha nooca badan baa jira, waxaa jira kalar kastee leedahay, laakiin ani caadi ahaan waxaa cunaa misirta ah hadda idin tusaya tan, kuwa kale weligay ma tijaabin. Marka gabadha saaxiibada la socota diyaadka waa isla galayno, waxay taagan tahay inaa kuwa kale tijaabi, aaday u macaan yihiin. Marka misirta taa weynaan soo qaatay, waa iska dhigay, iyadoo yaraa soo qaaday iyo ta kale madowga ah. Marka waan wada tijaabinaynaa insha Allah. Idinkana waxaa rabaa inaad diyaadka ay la gashaan. Hadda waxaan sameeyey teebaanahaygii baan soo qaatay, kadibna gurigaan soo galay. Gaadhi baa raba inaan dalbado aan ku imaado, laakiin saaxiibada waa igu tirnayahay, waa qaadi kartaaye, lacagtaa iska dhameynay soco. Anyway, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, gurigeyga baan kusoo galay si raxmad leh oo degan. Markaan guriga soo galay, suuligaan galay, gacmaha iska dhaqaa. Markaa guriga saa u imaada, gacmahan marka ugu horeeya iska dhaqaa intaan dharka iska bixinin. Armaajada yarna aniga iskaleho, qamaaradii shaarifyada.
Yes gabdho, haddaa soo galay aniga dhan duhur xataa waa iga tagay. Adeegii waxaa noo soo gaday. Hadda waa soo noqday, alxamdulilah, guriga Ilaahi waa inabad keenay. Adeegeenii afurka wiiga, adeegiisa afurka ayaa doonay. Insha Allah waa idinla qaybsan doonaa, waa idin tusi doonaa hadduu Ilaahay ku roon yahay. Dawakaasa.
Anyway gabdho, waxaad isdhehaysaan Caasho soota xijaabatay, maxaa hele ee haddana dharkan u xidhatay? Gabdho, markaan xidhay xijaabkii, dharkii sulwaalka hoose aa watay, sulwaalka hadda strambugsaha aa wato iyo dharkii aa wato dhanba isku dhegdhegay. Anigu jaakad dheeraana qaataa, dhibiguma helina cambuurkaas qaato, samarka cabaayadaa xidhaa. Waryaa islaamo iga kala fufujiya, waa arkaysan xataa hadda diraca waa igu dhegan yahay. Strambugsaha weligay waa gashan jira, ma garana jirkeyga maa kuleel ah, korontuu ka kicinaya, ma fahante?
Biyaa kusoo shubaya, biyihii wuu laqay, saa arkaysaan. Inaa biyeeyaa again and again. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Ramadaanku waa raxmad iyo nuur.
Anyway, marka saasaa u bedelay dharkii isaga ahay, dharkaas xidho, waa soo noqday, guriga imaaday. Sidaa arkaysaan adeegii xaggaa dhigay, dharkaas kasoo bixiyay intaan adeega soo. Marka hadda aan usoo jeestay inaan adeegii soo qaado, duhuraa soo tukada, alxamdulilaah. Adeegii maan kala gurgurin, markiiba Haashimaan doontay, waxay noqotay inta aan kala guray waqti ay ugu qaadatay. Markaas waxaan sameeyey adeegii jikada halkaasa ku tuuray. Anoo wala diraceygaas wato ayaan Haashimkayga caashaqa doontay. Anigoo adeegaas soo iibsada, waa kaasaa bariiskaas qamandiga laga sameeya anuu ku afuray xalay. Adeega soo wada iibiya idin tusayaa. Ani tamaandhadii qudaarta markaa soo iibiyo waan iska dhaqaa, macalin dhanaanta firinjeerkan geliyaa, hadhow seesan waqti igaga qaadanaana dhaqin markaa kasoo saaro. Marka adeega halkaa idinla qaybqaybsanayaa. Kafeegaasna waa soo gatay. Haashim walaalayaal, kaamirada markaa duubaayo mooja wuu idinka maseeraayo umaleyna, ciyaalku awal ka maseeri jire, haddana YouTube-ku ka maseeraa, maantana saasuu iisoo kor istaagayaa. Anyway, cambaha ani aada u jeclahay, waa ku afuraa waxyaabaha markaa diyeedka ku jiro. I know qudaarta badan sonkore leedahay, laakiin maadaama aan soomanahay intaasoo saacadood, jidhkanagu wuxuu u baahan yahay sonkor yar. Sonkorta dabeeciga cuneynaa. Maxay tahay sonkorta dabeeciga? Qudaarta baan ka helaynaa. Anyway, ani hilibka lindhanaana iskaga daraa. Hilibkaas anigi walaashay baa afureynay. Bariiskayga xaggaasaa ku shubtay. Kabsar caleenta way idhibaan. Caashoy, maxaan ku dhibinaanan ogeyn dhaha, wax kasta way dhibaan. Qof waxaa ahay aniga ma aqaan waxay qaldan. Marka toontii oo dhan iyo kabsar caleenta waa iska shiitaa, saliid yar baa korka uga shubaa, firinjeerkaygan gashtaa. Haddii iyadoo noolnool firinjeerka igu jirto, way dhibeysaa, urkeeda ay dhibayo, way daadaadanaysaa, boos badan bay iga qabsanaysaa. Halkaasaa bahasha ku asturay. Anyway, halkaasaa ku asturay, dhibic yaraan ku darsanayaa. Anyway, qudaarta usoo noqonaynaa. Afurkayga anigu iga daahay daacadda markaa idiin sheego. Waxaan arkay anoo jikada taagan 6:39, 6:16na waa afureynay. Marka liintaas aan miirtay waa idin tusayaa saa u miirtay, iyadana xabad sonkor kuma daro ayaan ku afuray. Cambahaygaasa cabe, waaba dhargay. Salaada maqribkaa tukaday, kadibna cashadii oo ii dhammaatay, hilibkaas iyo bariiska idin tusayay ee qamadiga laga sameeyey ayaan ku afuray, laakiin sawir iyo video kama qaadin. Maantaan waqti hayaa, waa idinsoo wada duubay maantan waxa ku afureyno. Kadib waxaan sameeyey anoo cagaha jiidaya ayaa meeshaasoo yara madoobaatay iska meedhay. Dee markii dambena waa idinkaa waa isku arkaysaan dhalaalkeeda, because habeen hore guriga markaa hagaajinay meesha qaliya ii dhineed bay ahayd.
Aanan dhaqin. Of coursena bahashaa dee way madoobataa, moogtaa, maadaama wax lagu dhadhaqo. Marka jiif cadeesaa ku dhaqaaday wiigi hal mar mise laba mar. Dee maanta afurkayaga sida saxda noogu bilaabanayaa, gabdho. Diyadka waa inoo bilaabay. Snapchatkeygana waxaan soo gelinayaa mar kasta waxaan sameynaya A to Z. YouTube-kan wax yaroo idiin duubo, Snapka laakiin wax kasta aan sameynayo, waxa cunada aan ka ku darayo ayaan soo geliyaa. La socda, waa idiin soo gelinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.